Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaaday madaxa hay'adda raashinka iyo beeraha Qaramada Midoobay FAO ee Soomaaliya iyo wafduus hogaamiyay. Kulankii ahaa diiradda laga saaray xoojinta iskaashiga dhexe dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo hay'adda FAO, gaar ahaan dhinacyada horumarinta beero, sugnaanta raashinka, la tacaalowga saameynta isbeddelka cimilada iyo taageerowga beeraleyda ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii gargaar la deersii lahay dadka abaarta saameeytay. Madaxweyne Laftagareen ayaan ku mahadceliyay hay'adda FAO doorkii ku qaadahayta taageerowga horumarinta walxasaarowga beero iyo adkeynta nolola bulshada, usoo hoosta ku hareegay muhiimadda yeelata sii xoojinta iskaashiga wadajirka ah. Kulanka marka dhamaada kadib waliba warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed.
Walihana booqday wafdi ballaaran oo uu hogaamiyo madaxa hay'adda FAO Soomaaliya, Mr. Etienne. Walina booqdeen xafiiska madaxweynaha la kulmeen iyo qaar ka mid ah wasiirada, sida wasiirka environment go'aana iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda humanitarian maareynta masiibooyinka. Wafdigaas iyo madaxweynaha wali ku wada hadaleena mashaariicda iyo kuwadan Koonfur Galbeed iyo ujeedada kale iyo aan ku wali hayn iyo fiiriyaan abaaro ku dhiyan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ha booqdeen xarumaha IDP da oo magaalada Baydhabo. Wafdiga wali faahfaahiyeena walaayo ku qabadi doonaan mashaariicda, gaar ahaan mashruuca oo Green Climate Fund oo mardhow ku bilaawdo doona Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, oo ay sheegeen in si degdeg ah leen bilaabo doono. Wali la kulmeyna wasaaradaha beeraha iyo environmentiga ayuu kula hadalay mashruucaas. Wali kala faahfaahiyeena walaayo aan ka talagalay in ku qabadaan dhinaca abaaraha, gaar ahaan dadka barakacyaasha. Walina sheegeen in iyo dadka kaalmeey doonaan, gaar ahaan meelaha oo ku jirta abaarta ba'an iyo meelasha ku deera doonaan, sida tuulooyinka iyo magaalooyinka deganyiin ka jeedi doonaan kaalmada. Marka madaxweynaha wali eedan ka adkeeyay in gurmad degdeg ah la suubiyo, in wala ku qabada dhinaca oo meel abaaro oo Koonfur Galbeed eedan ka daranta, gaar ahaan dadka beeraleyda iyo xoololeyda ah. Waana meelasha wala kasi intiyo haankahayaanna magaalada Baydhabo oo xarumo IDP da iyo handeer. Hay'adda FAO wali sheegtay inay arrimahaas eed walan ku qabada doonta. Wali kale sheegan inay shalay laha ka bandhigi arrimo oo liin ku hadala emergency magaalada Muqdisho, taas oo soo qeyb galay wasiirka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed. Marka wali faahfaahiyeen inay inkastoo dhaqaale xumo iyo fan la'aan isku jirta, laakiin wali yoo halaan Koonfur Galbeed badiyi doonaan